Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadaal, soo dhawaada meel walba naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Baliil Show. Warbixinadeena caadiga ahaa ee saacaddan la joogo ayaan gudageli doonaa, laakiin marka hore haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sidoo kalena share-ka iyo comment-iga, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadeena usoo baxaan. Waxaan rabaa inaan guda galno akhbaaraadkeena ugu waaweyn Europa League iyo faahfaahinadiisaba. Muuqaalka ka horeeya ee aad ku daawan kartaa oo aan idiin soo gudbinay dhaawacyada iyo xogta guud is aragga iyo finaalkan waxyaabihii laga yiri, laakiin halkana waa ku shuuteen doonaa, waan ku dari doonaa, maadaama akhbaarta ugu weyn ee kubadda cagta maanta ay tahay. Maanta news aan ahayn finaalka ma jiro. Finaalka Europa League news aan ahayn kubadda cagta adduunka kama jiro. Kaasaa indhaha lagu wada haya. Isagana daqiiqada ayaan rabaa inaan guda galno akhbaaraadka ugu horeeya ay tahay, waana qasab. Kooxda Man United macalinkooda Ruben Amorim wuxuu sheegay in diiradda uu saarayo ku guuleysiga finaalka Europa League waqtiga caadiga halkii uu qorsheysan lahaa waqtiga dheeriga ah. Wuxuu yidhi: "Annaga extra time ma rabno, rigorooye ma rabno, full time ku kala baxeen aniga Tottenham garoonka." Isagoo ka hadlay kulanka u dhexeeya magaalada Bilbao labadan kooxood, Amorim wuxuu caddeeyey in qorshihiisu uu yahay in 11-ka ugu xoogan oo la shashirtago garoonka, isagoona ku tiirsanaan kara beddelka si ay saameyn ugu yeeshaan kulanka haddii loo baahdo, balse ula damacsan yahay inaanu gaaro waqtiga dheeriga. Wuxuu yidhi: "Keliya waxaan awoodi karayaa inaan 11-ka ciyaaryahano ee ugu fiican ciyaarta aan kusoo bilaabo, kadibna muhiim ayay noo tahay inaan helno bedelo xoogan, ciyaarto fiicana noo joogto. Dabcan suurtagalnimada way jiri karna," uu yidhi, "inaan shaxda iyo waxyaaba aan qaldo, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay inaan helno waxyaabahana kale ee ku aadan marka la fiiriyo inaan heli karno ciyaarto bedel noqon kara." Mason Mount kala amaanay, Mazraoui amaanay, Kabtan Bruno halkaas ka dhaaf, cirkaasoo maraa. Marka si guud waxaad moodaa macalinka inay kalsooni badan uu qabo. Dhanka kalena, halyeegii kooxda kubadda cagta Juventus Alessandro Del Piero si official ayuu u qaatay laysankii macalinimo, waxaana laga yaabaa inuu macalinimadiisu dib u bilaabo. Xidigii hore ee kabtanka kooxda Juve, waryaankii waddanka Talyaaniga Alessandro Del Piero waxa uu qaatay coaching course-igii, wuxuuna noqday macalin UEFA u diiwaan gashan. Soelbaataba waryaankii hore wuxuu caddeeyey in Instagramka ayuu kusoo caddeeyey arrintan. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan bilaabi doonaa macalinimadeeda. Waxaan u macalinayaa xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga FIGC, oo yidhi in mashruucan iyagoo u hirgeliyeen haddana special UEFA." Marka hadda waa falanqeeye CB Sports UEFA Champions League, laakiin waxa uu sheegay tan intii 2006-dii uu baranayay arrinta, laakiin hadda markii ciyaaraha uu ka fadhiisa kadib uu qorsheeyey inuu noqdo marka la fiiriyo macalin. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida labada kooxoodba aan iraadiya macalinimadan Del Piero meesha kasoo bilaabi doono. Pirlo iyo Nesta iyo Inzaghi iyo macalimiin waay iyaga. Waxaa laga yaaba marka ninkan inuu kusoo biiro. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Vincenzo Italiano, waa macalin u sharaxan shaqada macalinimo ee kooxda Milan, laakiin Bologna waxay rabtaa inay ka gaarsiiso oo ay heshiis cusub ay ka sicdaan. Italiano wakiilkiisa Francesco Colidario ayaa sheegay in dalab ay ka heleen kooxda Milan, laakiin ninkan uu samayn doono heshiis cusub. Waxaana wargiiska Daily Mail uu sheegay in kontarata cusub uu taxnaan doono ilaa iyo 2028, laakiin Italiano waxaa la warinaya in waxaa lagu bedelay Thiago Motta oo kooxda ka dhaqaaqay oona aaday Juventus, Juventusna laga sii buriyey. Sidaa darteed agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bologna sidoo kale waxa uu leeyahay 51 sano kadib, maadaama Bologna koob u qaaday, Bologna waxay rabay inay ku abaalmariyeen heshiis cusub. Corriere dello Sport waxay leedahay sidoo kale waa macalin u sharxan shaqada kooxda Roma, 47 sano ayuu jiraa. Bolognana extensionkiisa maanta ayaa lasoo bandhigaya. Waxaa laga yaabaa in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badanna loo guda galo. Haddii uu aqbalana waxay noqon kartaa kooxda Bologna, laakiin meel ka sarreysa wuu rabaa. Roma wuu rabaa, Milan wuu rabaa, meel kasta ayuu rabaa ninkan inuu macallin uu ka noqdo. Wargeysyada waddanka Talyaaniga maanta kale ciwaanadooda ugu waaweyn waxay qoreen wargeyska La Gazzetta dello Sport oo kale, Milan directorkeeda cusub 3 sano heshiis ayuu siixay. Sidoo kale macalinka Bologna, Corriere dello Sport isagaa saaran ee ku aadan Italiano heshiiskiisa cusub inuu qalinka ku doogi doono. Tuttosport iyo kale Bologna saaran, horyaalka waddanka Talyaaniga saaran oo Inzaghi iyo muxuu ahaa ninkan Napoli leeliya Antonio Conte oo riigadu ku jiro wada feertamaya ayaa ku qoran. Marka horyaalka dalka Talyaanigana habeenimada Jimcada waa lasoo hormariyey. Axadda kulamada kala dhici doona, laakiin habeenimada Jimcada Sabtida soo geli doonta ayaa la ciyaari doona 4 saac oo habeenimo kulanka u dhexeeya Cagliari iyo Napoli, Como iyo sidoo kale Inter Milan. Horyaalka dalka Talyaaniga habeenimada Jimcada ayaa la kala bixi doonaa. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in Inter Milan ay rabto inay qaadato 21 isku daata, halka Napolina ay rabaan in 30 sano kadib laba horyaal ay ku guuleysaan. Marka waxaad moodaa labada kooxoodba inay aad u dagaalamayaan oo ay noqon karaan labada kooxood ee dagaalka ugu adag Ku dhex mari doona kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Marka habeenimada Jumcada, maalinta Sabtida waxaan ogaan doonaa, ama 6 saac oo habeenimo Jumcada, kooxda Scudetto horyaalka waddanka Talyaaniga ku guuleysatay. Haddii labada kooxood ay bareejo wada galaan, Napoli ay qaadi doonta. Haddii Inter Milan ay badiso, Napoli bareejo ay gasho, Inter Milan qaadi doonta. Haddii Napoli ay badiso, haddii bareejo ay gasho, natiijada Inter ayay markasta ay ku xiran tahay. Ugu dambeyn, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Jude Bellingham ayaa go'aansaday inuu qaliin ku sameeyo garabkiisa oo muddo markale fiir dhaawac uu kaga maqnaa. Dhibaatooyin muddo dheer ayaa jirtay. The Athletic ayaa daabacda warkan. Bellingham wuxuu xil ciyaareedkan oo dhan la ciyaaraya dhaawac garabka ah, wuxuuna u baahnaa inuu dhaawac uu maro. Kulanka ugu dambeeya horyaalkana wuxuu mari doonaa marka la fiiriyo qaliin. Haatan xidig reer Ingiriis wuxuu go'aansaday inuu si buuxda ugu beegsado dhaawacan, isagoo doonaya qaliin inuu maro. Xidigan khadka dhexe ayaa awood badan u baahnaan doona bisha Agosto iyo Sebtembar si uu soo kabsado. Waxaa leeyahay muddo 3 bilood ayaa laga yaabaa inuu kasoo kabsado dhaawiciisa uu noqon doono. Marka kulli waa arrin kale. Kooxda Chelsea waxaa la sheegay in 80 milyan ay suuqa kala iibsiga ee rabtay inay kula soo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Dhalanteed miyaa mise waa dhab? Kooxda Chelsea Rodrigo rabaan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool way rabaan, Bayern Munich way rabaan, Man City way rabaan. Sida uu qoro wargeeska The Athletic, Chelsea hore ayay ula soo xiriirtay wakiilka xidigan, iyagoona qorsheynaya in Rodrigo uu ka ciyaaro dhamaadka xilli ciyaareedka dambe kooxda Premier League. Ciyaaryahankan si weyn ayaa loola xiriiriyey inuu ka tegi karo Madrid xilli ciyaareedkan, inkastoo uusan weli si rasmi ah u cadinin. Haddana maamulka ay isku dhacsan yihiin. Waxaa leeyahay isku dhacaasi ayaa laga yaabaa in lagu faa'iidaysto isaga iyo Madrid ee kala tagaan. Marka kulley waan arki doonaa. Waa tahay, akhbaaraadka kale waxaan gudageli doonaa suuqa kala iibsiga transferke. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnay. Wararka ugu waaweyn si goosgoos ayaa rabaa inaan idiin dulmaro. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay soo gashay dalabka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. 48 milyan oo euro, u dhiganta 60 milyan oo dollar, ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa. Arsenal iyo dhowr ciyaaryahan, dhowr kooxood ayaa daneynaya. Mourinhona wuxuu ka aamusay arrinta lala xiriiriyey xulka kubadda cagta waddanka Portugal inuu leelin doono. Wuxuu yidhi: "Waa ii sharaf inaan xulkayga qabto, laakiin hadda waxaa macallin u ahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Meel aan u socdaana ma jirto," ayuu leeyahay. Pep Guardiola oo kale albaabada ayuu u furay in Man City contractigiisa uu soo gebagabayn karo ilaa iyo 2027, maadaama 2 sano uu siixay. Haddii Man City marka la fiiriyo suuqa ay geli weyso, waxaa laga yaabaa in laftigiisa in go'aan aad uu gaaro. Arsenal iyo Chelsea waxay si shooga ay u baadigoobayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon. 80 milyan ayaa ninkan la duldhigay, isagaaba 60 ku fadhiya. Laakiin sharcigan PCR haddii ay ka gudbaan sharciga dhaqaale wanaagga ah, Newcastle laftigeeda inay jibiso ma rabto. Kooxaha waxaa lagu haystaa sharcigan dhaqaale wanaagga inay ciyaartooy gado waaye Newcastle, waayo incomekeeda soo galay, incomekeeda ka baxa, kan soo galaa kan ka baxa badan. Koobkii Carling Cupka keliya kaas korontada la isaga bixiya, koob dhaqaale fara badan ma aha, koob weyn ma aha. Marka waxaad moodaa inay noqon karto. Kooxda Chelsea waxaa la sheegay Benfica ciyaaryahankooda Thomas Araujo inay rabaan Real Madrid, maadaama ay qaateen Dean Huijsen. Real Madrid way ka hari doontaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay 60 milyan ku bartilmaameysanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Fermin Lopez si ay ugu bedelaan Henrik Mkhitaryan. 60 milyan ayaa lagu baadigoobaya ninkan. Wakiilka Klopp, ninka lagu magacaabo Jurgen Milinkovic, waa uu beeniyey arrinta la xiriirta in Serie A-da Roma uu qaban doono. Dhanka kalena, kooxda Newcastle si cad ayay war-saxaafeed ay soo saareen ku sheegeen in kabtankooda aanu iib ahayn. Al-Hilal ayaa 120 milyan usoo bandhigtay ninkan. Nuno Espirito Santo ayaa Nottingham Forest ka dhaqaaqi doona haddii xilli ciyaareedkan Champions League ay seegaan. Endrickna Real Madrid ayuu ka dhaqaaqi doonaa, Brazil inuu aado waa macquul isagana. Pepe Reina, golayihii hore ee Liverpoolna, ciyaaraha ayuu ka fadhiisay shalay si la socotiyba. Yamal Messi lambarkiisu xiran doona lambarka 10aad seasonka soo socda, contractigana wuu siixi doonaa isagana. Man United haddii Europa League ay qaada, Harry Kane iyo dhowr ciyaaryahana kale keeday ugu jiraan. Ninka lagu magacaabo muxuu ah Victor Gyokeres. Haddii Champions League aad ciyaarayso, ciyaartoy walba ayaa ku imaan kara. Borussia waxay caddeynaysaa albaabada ay u furtay inay iibiyaan Jamie Gittens ciyaaryahankan. Isagoo la hadlayay Jarid Sport, wuxuu yidhi directorka kooxda kubadda cagta ee Borussia, ninka lagu magacaabo Sebastian Kehl, waxa uu rabaa inuu iibiyo ciyaaryahankan. Pulisicna contract cusub waa uu diiday, wuxuu rabaa inuu aado horyaalka Mareykanka ama horyaaladan dhexeba. Kooxaha Arsenal iyo Man City iyo Chelsea iyo Liverpool ciyaaryahan Kerkez ay isku haystaan oo u dhashay wadankaasi Hungary. Marka waa kaasaa Laporta oo kale albaabada ayuu u furay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. La wuxuu yidhi blockbuster record ayuu noqon doonaa haddii ciyaaryahan kale la soo wareegno. Dijon arrintiis ayuu ka hadlay. Marka suuqa kale iibsiga weli waxaad moodaa in kooxaha weli ay baadigoobayaan sidii ay ciyaartoy usoo qaadan lahaayeen oo ciyaartoy u bedeli lahaayeen. Marka maalinta ugu dambeysa horyaalada iyo xirmaan ayaan kulle ogaan doonaa. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeeni saacaddan la joogo. Haddaad ku cusubtaa, mar kale pagekeena waa idinkugu celin doonaa, subscribe-ka hana iloobin, shareka, gambaleelka inaad furato. Mahadsanid, goodbye.